Ibrahim, waa mahadsan tahay. Kiiskaas leeyahay waa xalay xilli soo gaaray, walow markii aan war dheer laga siiya nin dhalinyaro ah oo isbitaal qof uga xanuunsanaa isbitaalka Gaalkacyo weyn iyo meel aanay goor jinu isbitaalka waxaa la keenay gabar yara dumaraa waday buu ugu yidhi kole iyo dad kale. Kadibna gabadhii isbitaalka la geeyo, la baaray, waa meyd. Kadibna waxaa la yidhi qofka dumarka islaamka ayaa meesha isku ooysay, sheeko sidaas ii sheegay. Kadibna qolooyinkii caafimaadka oo qolada meesha waardiyaha ka hayay waxaanay intaasuu ninkaas ii sheegay xalay xilli dambe. Saaka hadduu waa isudugaha wasaaradda haweenka gobolkan ayaan xiriir ah arrinta, maadaama isudugaha waxay arrimahaas ay ka ogtahay. Duguhu waxay ii xaqiijisay iyo gabar kaloo weli isbitaalka weyn ka shaqeyso caafimaadka in gabadha xalay xilli meyd ahayd, gabadhaasna ay dhaawacyo culus ku galaan.
Waayahay, marka gabadha yaa maaragtay dhaawaca u geystay oo dilay?
Horta xaqiiqda dhabta oo lama hayo weli, oo dee weli baaritaan baa socda, laakiin inta laayo waxay tahay gabadha waxa ka muuqda ayaa caddaynaysa. Gabadha wax ka muuqda ani hadda muuqaalaan helay aan la baahin karay. Qoladaasna waxay caddaynayaan gabadha surka in xarig looga xiray oo xarig meel dheer laga sululay, labada gacmood looga xiray, sidoo kale jirdil weyn loo geystay. Maaha keliya hataa, laakiin waa wax muddo dheer socday. Sidoo kale waxaan helay muuqaalo guriga iyadoo shaqo ay hayso dhacay baa laga duubay, iyadana waa helay. Taasaa marka waxay caddaynaysaa inuusan muuqaalka caddaynayo inaysan ka fogeynba gabadha cid la nool. Waxaa laga xaqiijiyo daray inay tahay gabar raja oo hooyadu hore dhimatay, aabeed walbada waalidna u nooleen, laakiin qole ay qaraabayeen. Waxaa dadka qaarkii ugu leeyihiin hadda ilaanka gurigaas u weynaday gabadha le way xiran tahay, laakiin dee wax faahfaahino lamaha booliisku amniga ka bixiyeen ma gaaraan.
Laakiin gabadha waxaa la sheegay in maamada dishay ay u ahayd ehel ama ayeeyo oo kale, waalid u ahayd. Wararka qaarkood aa helayna waxay sheegayaan in maaragtay gabadha maamada dishay odaga qabay inuu maaragtay awoow u yahay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin abti buu u yahay. Bal arrintaa ka waran.
Inuu arrintaas anagu weli xaqiiq uma hayno. Waa wax cidda ku shaqo leh ee iyadoo ka jawaabi karayso, laakiin waxay u tahay inay waalid u tahay, inay waxa weeye xaajigeeda ay wax isku yihiin, inay dee qaraabo kale yihiin. Weli alaalinka taasoo dhan anagu caddayn uma lahayn, laakiin caddaynta keliya ahayna waxay tahay gabadha in aabaheed nin la yaqaanin magaalada dhalinyaro ah oo dhintay, hooyadeedna sidoo kale, gabadhaana ay qaraabo la joogta. Qaraabada markay dadku waxay leeyihiin inta badani odaga reerka iskale bay gabadhan qaraabo dhow ahaayeen baa laleeyahay, laakiin xaqiiqda saxda ma hayn. Baaritaan wadaan haweenka sidoo kale, laakiin qolada haweenka waxay xaqiijinayeen arrintan inay tahay arrin family dhexdeeda ka dhacday, guriga gabadha ay joogtay iyo nabadda u joogtay ay ka shaqaynaysay ay joogtay, waayo qolada qaraabadaana ay dilkan iyo waxa ka yimaadeen. Waxaana taas sii caddaynaya gabadha dhaawac maaha wax xalay keliya gaaray. Dhaawac wuxuu caddaynaya kushumaheeda iyo afkeeda xataa waa gogeen. Muuqaalada hadda hayno anuu xataa dad noo sheegeen.
Waayahay Dalmarow, dhaawacoo kale hadda jirkeedoo kale meelaha ugu badan oo dhaawaca maaragtay uu ka soo gaaray ama looga geystay waa meelee xubnaheeda, haddii aad maaragtay sharaxaad ka bixiso meelaha ugu badan oo nabarada kaga yaalaan?
Dhaawacu ka soo gaaro oo ka muuqdo weliba qaar ka mid ah ee qaarabiskooda qaarba ay madax xiran ay tahay, kushumaha ka mid ah, surka xarga tuu galay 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 oo hilib kala tagay, gacmaha oo kale qof in laga hela muuqanaysa, labada gacmood oo kale ayagana waxa ku yaala dhaawac weyn. Waxa muuqda garbaha iyo gacmaha dhinacyadooda iyo dhabarka iyo waxa muuqda diriir weyn hore, biraa naxarga madaba waxaasoo dhan ba ah. Marka Ibraahim, arrintan kale waa arrin masiibo ah. Lama dhihi karo arrintan dil xalay dhacay iyo qofka tii qof gacan uga dhacdo wuu dhiman jiray. Arrin muddo socotay oo qofka ilaa markuu ugu dambeysay uu gaaray inuu kooma galo, kabacdi kooma soo noqon. Gaari hor istaagka keeni gabar kooma ku jira loo qabay isbitaalka lagu caadiyay qoftan inay dhibaato.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.